Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Sheekooyinka ugu dambeeya dunida kubadda cagta weliba ugu waaweynaa baan ka hadli doonaa, isla markaana aan idiin soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Ninkii ahaa Antonio Taylor, taageerayaashii Roma ee markaas iyagu caraysnaa ayaa daba ceersanayay ilaa iyo airportka markaas. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Budapest iyo finalkii halkaa ka dhacay in aada markaasi isagu fadeexo isagu sameeyey. Airportka Budapest International ayaa markaasi faracidila buu ku fakada odagu, booliskii iyo markaasi ayuu ku fakada mooyaane, taageerayaashii Roma qaac bay ka kici lahaayeen markaa. Odayga Mourinho u fakanay baa la arkaya xitaa markaasi. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxa uu isagu shaaciyey horta hal mid. Wuxuu yidhi: "Aniga waan sii joogi doonaa, meelna ugama socdo marka la eego horyaalkan." Wuxuu yidhi ka hadalka horyaalka Sacuudiga iyo weliba ka ciyaaristiisa waxaad u fiican buu yidhi, isla markaan horyaal la tartamayo, koraya, wax badan sameynaya. Fiiri buu yidhi, in badan bay soo wanaagsanaanaysaa buu yidhi aasaaska dalka iyo weliba markaasi horyaalkan. Sidaas daraaddeed garsoorka, nidaamka VAR iyo weliba waxyaabo badan oo marka in lasii dedejiyo ayaa jira buu yidhi. Lakiin haddana markaa fiirisid, anigu waan sii joogi doonaa 5ta sane soo aadan, wuxuu ka mid noqon doonaa shanta horyaal ee ugu fiican buu yidhi. 5 sano ayuu le odagu. Af wax cuna xisho maqli jirte odagu. Shaafta waali buu qaatay, hadda shaafto waali buu qaatay. Marka waan arki doonaa. Paris Saint Germain ayaa push gareyneysa qaadashada xidiga lagu magacaabo Saliba. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in Saliba nadiga kubadda cagta ay markaasi ay qaadan doonto PSG, waayo PSG waxaa leeyahay boos joogtaa, dhaqaale, walwal la-aan, horyaal aad taqaanid Ingiriiska. Marka wax kale aad ka samaysa, lakiin haddana Arsenal qiimahaagi kuma oga baa leeyahy. Annaga waxay leeyihin wax waali baan ku siin doonaa, dhaqaale waad helaysaa, qiimahaagi waa lagu ogyahay, meeshan maa laguguma xadgudbayo, maxaa kaa waalina bay leeyihin, maxaa kaa wada ha marka nala sii joog bay leeyihiin markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan odagu in halkaa isagu aadi karayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka William Saliba waa kaa, xogihii ugu dambeeye waxay leeyihiin halkaas buu isagu aadi doonaa, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay xidigo dhowra bay bedelka ka dhigan doontaa ninka lagu magacaabo markaasi Benzema bixitaankiisa. Benzema wuu ka diblomaasiyadeeyey, laakiin waanu sugnahay dhammaanteen isagu inuu baxayo markaas. Dabcan kulanka ugu dambeeya ayaa si cad loo iclaaminaya. Hadda wuxuu yidhi waa ka yani leexleexday, ani halka Madrid baan joogaa, waxyaaba sidaas buu ka hadlay. Lakin sida hadda wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan, ninkan waa baxaya waana ka tegaya. Dabcan sideed xidig baan kuu sheegaya marka Madrid ay midoon lasoo wareegi doonto. Mida koowaad ee Harry Kane baa la tilmaamaya, waa ninka ugu dhow ee waqti dheer marka loo qaadan karo. Cristiano walow isagu caawa uu sheegay inuusan ka tegin kooxda kubadda cagta Al Nassr. Victor Osimhen Napoli, Marcus Rashford, Erling Haaland, Kylian Mbappe, Lautaro Martinez, Kai Havertz. Weliba Kai Havertz aad baa loo push garaynaya. Ogsoonow, Kai Havertz heshiiskan waa macquul, aad baana waqtiyadii ugu dambeeyay looga hadlayay. Marka waan arki doonaa. Tammy Abraham waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Roma ayaa hadda markaa iyadu sheegaysa inay iibin doonto ninkii Tammy Abraham sababo ku aadan financial fair play. Yaabka jira arag adiga, yaabka jira bal arag. Roma lagu haystaa iyo AC Milan financial fair play, Man City iyo Chelsea iyo weliba PSG na cidna ma haysato. Adi ma aragti qoomkan, ma aragta adiga adduunyada de UEFA waxa marka iyadaaba ma aragta waxay iska tahay ninkii wax bixiyo waxa waaye waa nabadgelaya. Waxaa lagu leeyahay UEFA waxay ku dheganaanaysaa Roma, Milan iyo Inter financial fair play lagu haystaa. Hadda marka naadiga Ingiriiska baa laga iibin doonaa Abraham baa leeyahay, sida warkii ugu dambeeya tilmaamayaan Transfer Market, xitaa markaasi Telegraph Intuba saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. West Ham baa rabta, Crystal Palace, Tottenham, xitaa Inter Milan, kooxa dhowra. Waxaa lagu maadeysanaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa leeyahay "Arsenal is back" baa leeyahay. Macnaha "Arsenal is back" maxaa loo leeyahay? Arsenal sanad kasta horyaalka markuu bilaabayo waxay yidhaahdaan oraha caanbaxday oo Liverpool ay lahaan jirtay oo ah "This year is our year", yacni sanadkan waa sanadkeena, kan cid kale ma laha, waa keni. Waayo Arsenal marka horyaalka bilaabanayo iyaga ayay ku bilowdaan. Ha fiiri, adiga raadi, markaad fiirisid nadiga koowaad ee ugu horeysa wuxuu noqonaysaa Arsenal, Aston Villa, Bournemouth, Brentford, nadiga markaasi Brighton. Iyaga marka "this year is our year-doodu waa bilaabeen. Markaa sanadkan bay ugu dhawaayeen. City baana markaa daf ka siista, marka daf miriq markaa lagu gaadayo. Marka sanad kasta markuu bilaabanayo horyaalka halka ugu sarreeya bay ku bilowdaan, laakiin markuu dhamaanayo meelaha meel meesha ahayn bay iska helaan. Markaasi waan arki doonaa. Markaa haddaba City sababay ugu guuleysanayso koobka UEFA Champions League waan kuu sheegayaa. Ha sababay ugu guuleysanayso ayaan kuu sheegaya. Xulka Argentine sanad kasta marka uu qaado koobka dunida, sanadka ku xiga naadi cusub baa Champions qaaday Champions League. Waa sababta aan ku leeyahay City Champions League iyadaa iskale. Ha Haaland Champions League isagaa iskale. Fiiri, 1978, 79-kii ama 78-dii Argentina baa koobka dunida ku guuleystay. Nottingham Forest ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay koobka UEFA Champions League. 86-dii baa Maradona haddana u qaaday Argentine. 87-dii Porto ayaa markii ugu horreysay Champions League ku guuleystay. 2022 Argentina ayaa Messi u qaaday koobka dunida. Man City ayaa markaa saaxada saaran oo aatan ugu awooda badan, musharax ugu dhow, waana ida ayaana ku guuleysanaysa baa leeyahay. Marka taariikhda iyadaa isqoraysa, markaas isma beeninayso waa leeyahayo. Marka sababtaa baa loo tilmaamayaa in ay aada ugu dhowaanayso, isla markaana wax badan ay samayn karayso. Jordi Alba munaasabad lagu sagootinayay oo haddaba sii soconaysa ayaa markaasi laga hadlay. Rag fara badan baa kasoo qayb gala. Faahintooda barnaamijyadana kale waan ku faahin doonaa, laakiin kelmad buu isagu yidhi madaxweynaha kooxda Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona kelmad buu yidhi. Kelmadaasi qalbiga Alba bay xaday, dhammaan cushaaq dunida kubadda cagta qalbigooda bay xaday, cushaaqda Barcelona waa xaday. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkan qeyb ka mida mushaaraadkiisa oo contractig kula jiro kooxdu ayuu Barcelona darteed ugu deeqay marka ama uga tanaasulay. Markaas ninkan marka ixtiraam badan buu mudan yahay buu yidhi. Weliba Barcelona inay nasato aad buu uga qeyb ahaa Alba, aad buuna u caawiyey buu leeyahay. Muddo baa laga shaqeynayay, kayd baa lasoo dhigay, waa la ciriiriyey. Ninkan hadda la ammaanayo xoogaa xilaareedka bilowgiisa waa aragteen, ninka waa xoogaa waa la ciriiriyey. Markaasi qiiq markii laga kiciyey hadda waa loo masaajeynaya. Marka waxa le odagu ha waa baxay ninka waxaa waaye waa masiibo nin la yidhaahdo Laporta. Sacuudi Arabia ayaa waxaa laleeyahay weji gabax buu kala kulmaya heshiiska Messi. Almost waxaa la tilmaamayaa Messi inuu u dhowaanayo kooxda kubadda cagta markaasi markaa nadiga u dhowaanayo Barcelona. Sababtoo dabcan horta Argentina waa ogtiin, horta Paulo Dybala waa aragteen oo laacibkii ugu horreeyay buu isagu noqday Argentina tartan Yuruba gool ka dhaliya ama final Yuruba gool ka dhaliya tan iyo Messi Man United ka dhaliya 2011-kii. Laakiin hadda sababta aan kuu sheegayaa, Messi waxaa leeyahay Sacuudiyiintu waxay dareemayaan in laysu bahaystay, macnaha in wixii iyagu ay filayeen waxaan ahayn ay soo baxayaan in waayo fiiri, Barcelona xitaa haddii La Liga ay diido, qorshe bay ula timid iyaga iyo weliba markaasi waxaa isla iibsanaya nadiga kubadda cagta markaasi MLS ka dhisan, MLS kamid a ka dhisan Inter Miami ayaa iibsanaysa. Amaah bay ku diraysaa. Marka way iibsanaysaa, way soo bandhigaysaa, amahdani waxaa lagu siinaya marka Barcelona. 2 sano Barcelona ku qaadanaya, kadib Inter Miami buu aaday. Barcelona labadaas sana ka badanba. Marka Javier Tebas saa inuu u roon baa leeyahay. Marka hadda hadduu ku adkeeyo, Barcelona waa isbedeleysaa. Marka hadda Tebas wuxuu joogaa magaalada Barcelona, gobol Camp Nou ba, gobolka Catalonia buu joogaa. Markaasi waan arki doonaa haddaba Madrid iyo Kane, Messi iyo Barca iyo weliba markaa Ronaldo uu sii joogayo. Sheekooyinka ugu weynaa maxaad ka leedahay? Commentiga hoose